Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic ayaa maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorama iyo sidoo kale culimaadudiinka gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxaa la iskaga xog wareysanayay sidii loogu hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Dr Ismaaciil iyo sidoo kale Dr Walhad.
Tiirta waxaa ka xoog badan culimmada. Inta halkaa aad ku haysaan ee yaro kooban baa laga yaabaa dhakhaatiirtu waxoogaa inay idiin dulmaraan oo ay waxoogaa wixii su'aal uga baahataana ay idinka jawaabaan. Intiisa badan waxay noqon doontaa inay culimmadu daadihiso oo iyagu ka wada hadlaan. Waayo halkaan ka duulaynaa waxa weeye, waxaynu ka duulaynaa arrinta diiniga. Diinteennu maxay ka qabtaa? Maxaan kaga hortegaynaa? Sidee yanaa dad muslina ma nahaye innagu hawshan si ka duwan sida caalamku u wajahayo inaan u wajahno ayaan rabnaa. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa xilka ummaddani idinku soo wareegay. Haddaanagu caafimaad nahay, horaan idinku sheegnay, dadaalkaygu ma yaraa, habeenii maalin waa la shaqaynayaa.
Ilaa qiyaamaha laga gaadhayo mar walba dhibaata ay maraysa. Waxaa jira masaajid ku yaalla Morocco oo waxaa dhacday salaaddii cishaaga markii la tukaday ayaa waxaa laga bilaabay takbiir. Wax alla wixii ku hareeraysaayoo dhanna way la bilaabeen. Salaaddii subax baa lagu gaadhsiiyey. Aroortii markay soo toosayna roob baa u bilaabmay. Maxay ku tusaysaa taasi? Xuska Ilaahay, isku dhiibidda Ilaahay inay waayana keenayso. Waxaan inaga codsanaynaa masaajidada 100 iyo dhowr iyo soddon masaajid baa ku yaalla magaalada. Maanta haddaad salaadda duur marka la tukado haddaad qur-aanka ka wada bilowdaan, cid walba way isweydiinaysaa, maxaa soo kordha bay odhanaysaa. Maxay soo kordhinaysaa? Qofka cabsi bay ku abuuraysaa, cabsi Ilaahay. Hadday cabsidaasi timaadana naxariistii Ilaahayna way imanaysaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shiine oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Awdal ayaa waxa uu tilmaamay.
Aynu samayno berri waa Jumca, waa maalintii kulanka weyne muslimiintuu dhacayay. 130 masjid baa laga yaabaa in ku dhow in aynu dadka ka tawjiihin karro oo aynu kala hadli karro oo aynu u diri karro fariin deg deg ah oo ay ugu muhiimsan tahay sida laynoo sheegayo, macnaa istimaaca in la joojiyo, maqaaxiyaha fadhi ku-dirirka in la joojiyo, meelaha mafrishada qaadka ee sunta laysu gudbinayo in la joojiyo. Haddaynaan taa samayninna waxaynu noqonaynaa mujtamacaadka ugu dhibaatada badani ku dhacdo, laa qadar Allah ayaynu noqonaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kulankani soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ahna guddoomiyaha guddida ka hortaga caabuqa coronavirus, waxaana uu yidhi:
Maaragtay, wixii Alla qadariyado halkiisa tahay, haddana aynu maarayno inaan la kulmay idinkoo maanta hawshii ku jira, anoo hooyo un maanta u soo qastiyey inaan u imaado oo muddo 2 bilood xaaf aan iman kana baqay dee kolley in xaaladu si adkaadano haddii la kala xidhmo. Dee maanta ka soo ducayso, iyagana waxuu soo waaya sheeg waalidkii iyo dadkii waaweynaa. Halista ugu badana dadka wax haystaa waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn haddayna aad u wacyigelinna, dee dadkii waaweynaa waa la isku dul tegaya, waa la isdhunkanaya, una waa la qabsanaya qofkii. Waxaana gebigiisii wuxuu noqday waa taabashadaa iyo isku dhawaanshaha wuxuu wax ku fidayaa. Dawo looma hayo, laakiinse waxay noqotay la dagaalankiisii in isku imaatinada la kala ilaaliyo, istaabashada, isku dhawaanshaha. Intaasaa dagaalka ugu badan dawadiisu noqday. Maanta way wada fadhiyaan. Markaa iminka culimadii waxay shalay yidhahdeen, waad laga yaaba inay dhegaysteen, waxay annagu waan isku noqono, wasiirkii hawsha qusaysay iyo culimadii, fadwada annagu aan soo saarna. Markaa bay dhaheen wixii haddaan masaajidii joojinanayo haddii kaleba xagga culimada ka timaadeen, intii la odhan lahaa dowladdii unbaa iska tidhi masaajiddii xidha ah, laakiinse waxay wada qireen in diinteennu diin waasaca tahay. Marka waxaasoo dhan dee idinkaa u cilmi leh. Marka cilmigii waxaynu isku dabaqaynaa waxay caafimaadku naga yidhi, aqoontii iyo caafimaadku iyo keeni oo dee wakhti walba tilmaamaya sidii wax ku wanaagsanaanayaan. Caafimaadku isagoo caafimaadku in dadkii la tacaalo hor joogsado mooyaane, shaqada ugu weyn la qabanaya maanta lagula dagaalama xanuunkani waa wacyigelin. Wacyigelintiina diinteenna Islaamka ka koowa, warbaahintaa adduunyada maarata laisu gaadhsiinaya warka ayaa ku laba ah.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.